Soomaalidii qaranka ummadda Soomaaliyeed, qaranka ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya, Soomaaliya. Waad mahadsantihiin, hala soo dhawaado dadka, soo dhawaado dadka fadhiya, soo dhawaado dadka magaalada dheer hor fadhiya, soo kacay magaalada dheer, dadka hor fadhiya soo kacay. Ma ismaqlaynaa bulsho? Barnaamijku waa noo bilaabanayaa, wuxuu inagu bilaabaya aayadaha Qur-aanka Kariimka.
Tiraahdo waa Al-Shabaab ay la shaqaynayaan, heblow kan waaye, ma ka yeelayno. Faragelinta noocaasa ee waddankeenna lagu hayo ma yeelayno. Shacabka Soomaaliyeed waa diideen arrintaas. Waar ma diideen arrinta noocaasa oo midabta koorka ku dhisan? Ma diideen? Shacabkeenna lama farageli karo, qarin buuxaanu leenahay oo wax kasta una yihiin. Ciddii qaldan ayadaa qabanaysa, ciddii cadowgeeda ayadaa taqaan, cidna uma tilmaamayso. Kuwa noocaasa oo Soomaali diidka dooni mayno, dooni mayno. Ganacsatadeenna iyo dadka sharafta leh iyo dowladdeenna cid faragelisa dooni mayno, waanu diidnay. Dowladda Soomaaliyeed garab taaganahay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulli waa salaamantii shacabka soo baxay oo ka dhiidhiyey dhaqan xumada hay-addan loo xilsaarnimadeedu ay socoto, ay arkeen meel ay ka duleeliyaan. Doon haddii badda lagu ridee la duleeliyo, biyuhu waa galaan, annaga biyuhuna geli maayaan. Qaran baan nahay, insha Allah. Aad baan u soo mataqaanahay, adduunkaa nagala yaqaan, meel gugaar waa ka baxnay. Waxaan ogeysiinaynaa hay-addaas dembiga ay gashee ganacsatadayna ay daba dhigatay ooy daba joogto inay ka waantowdo, iyo dowladdaba. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladd waxaa tihiin qarana oo adduunka laga oqoonsaday, hay-addaad bannaanka iska dhiga, sababtoo adinkaa dalka iyo dadka u talinaya dowlo u ah, mana idin daba kici karto, waxna inkama xayiri karto. Waxaa loo diray hubka dhigis inay naagaha umuliyaanay keeneen ee tan xarxay dhasha ay dhahaan, xaqna uma leh, dadnimona uma leh. Damiir la'aantaynay arkeen. Annagu aan damiir yeelanno oon isku xidhanno oon raadina qaladka ay qorayaan. Waa wax qalada oo xaaraana oo la arag oo la maqla, sababtoo ah qofka meesha lagu ogyahay inuu ka soo hado UN-ka oo dhan maahan. Hay-adda halkaas ku taalo anti group waaye, ayagana waxaa lagu ogaay military group. Waxaa lagu ogaay inay labadaas dowladood oo Jabuuti iyo Soomaaliya, Eritrea iyo Soomaaliya, hubka soo gelaya inay kontaroolaan ayaa lagu ogaay. Meeshii gabar ku dhalay waa istaagaya leeyihin meeshaa gabadha ku dhasha Soomaaliya. Waa waxaan jirin ganacsiga ganacsanaya oo adduunka ka gooshaya oo meel walba tagaya, maalin walba nimay ay daba dhiganayaan. Waxaan leeyahay ganacsatada, doqonnimo laydinka arka waayo adinka iyo dadnimo xumo, isku xiraada. Waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaahdo ganacsatada. Ganacsatadu intay isku xirmaan oo mid noqdaan, hay-adda meela saaraano. Intaasaan ii sheega. Shacabkiinana waxaan ii sheegaa arrimaha bulshada saaad uga dhiidhideen ood ugu soo bannaan baxdeen, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad aad ugu mahadsan. Sharafaad leedihiin, dad sharaf iyo qiimo lahaatihiin. Haddaad saas isugu xiraatiin ood ugu soo bannaan baxdiin, cid dhinaciina dhulka dhigi karta lama arko. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaa.
Celinaynaa shacabkeenna sharafta leh ee gabdhaheennu u badan yihiin, qalbiga iyo laabta nagaga yaalla, waayo meesha dadka yimi dumar bay u badan yihiin, gabdhay u badan yihiin. Khayr Allaha siiyo. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad in dad shacabka Soomaaliyeed ay ka hadli karaan Oo ay diidi karaan waxyaabaha ku xun. Dowladdeenna waxaa la rabaa military group inay la xisaabtanto lama rabee, shacabkaa la raba inay la xisaabtamaan. Gabdhaha horteena taagan iyo wiilasha iyo aqoon-yahanka iyo culimmada iyo salaadiinta inay ummadda bulshada inay la xisaabtanto dowladdeedaa la rabaaye, laakiin hay'ad la yaqaan waxa loo sameeyey inay markaa maanta ganacsatadeennii ay shaabadayso oo tidhaahdaa hebelow iyo hebelow iyo shirkad heblaayo iyo shirkad heblaayo meel hebelaayay ka shaqaysaa inay tidhaahdo, inagaa isdhignay, waxaynaan inagu isyeelinay inaguma dhicin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa lax waliba halka shilka ay isdhigto ayaa lagu qalaa, lax waliba shilalka ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Soomaali taasaa ku dhacday, laakiin waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax lagu farxo in bulshadii ay kacdo oo kacdo yimaado oo la yidhaahdo waxa la sheegaya waxba kama jiraan. Ganacsatada iyadu ummadooda iyo dadkooda iyo dalkooday dhisayaan, waxyaabaha sheegaysaanna waxba kama jiraan. Maalin cad iyo cod cad iyo inaan laygu yidhaahdaa waa arrin farxaddeeda leh. Waxaan rabnaa in la isku tiirsanaado oo laga dhiidhiyo arrinta ayada ah. Waxaan baaq u soo jeedinayaa baarlamaanka. Baarlamaanka waa inay mooshin ka keenaan hay'addan maanta ummaddeennii shaambadda la daba gashay oo markii labaad iyo markii saddexaad ahayn waa in mooshin la geeya. Ila meelaha kaleba mooshin baa geysaane, se madaxweynaha may qabsan jirin iyo ra'iisul wasaaraha iyo ummadda kaleba. Waa inay hay'addan mooshin ka diyaarisaan. Fadhiga ugu soo horreeya waa dhowr iyo tobanka bishaan u filaya inay geeyaan oo ay dareemaan waxa gabdhahaasi ay dareemeen, waxay dareemeen wiilashan warbaahinta inoo haya, waxay dareemeen odayaasha dhaqanka. Sidaa darteed waxaan leenahay aan isku tiirsanaano, aan diidno wixii aan dan inoo ahayn, aan yeelanno cod, ha layna ogaado inaan waxna diidi karno waxna oggolaan karno. Sidoo kale dowladda waxaa laga rabaa dowladda shacabkeeda la xisaabtamaya, hay'ada iyo dad shisheeye ay la xisaabtamaan lama rabo. Waxa weeyaan u dhegan nuglaada shacabkiina, shacabkiina difaac idinku filan, shacabkiina ayaa garab istaag idinku filan. Meelaha kale waxba ha ka raadinina, waxaa garan weydaan iyo wixii dhiba ummadda u keenoo soo dhex dhiga. Aad baa u mahadsan tihiin, garabkiina Allah galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan maanta isugu nimidnay shucuurteena inaan ku muujino hay'addaas Qaramada Midoobey ka tirsan oo u qaabilsan cunaqabataynta Soomaaliya iyo Eritrea, oo shakhsiyaadka Soomaaliyeed beegsanaysa, oo cid allaala ciddii oo u soo baxda dadka Soomaaliyeed inay wax u qabato ama fiigar u noqoto inay macno kala ka sameeyaan ee ay sharafkooda ku cayaaraan dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna ay indhaha ka ridaan. Arrintaas ayada ah waxaan leenahay hay'addaas oo dulanka noocaasa samaynaysa waa inay apologies ka bixisaa iyo magdhow dhibaatada ay u geysatay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama aysan ahayn shaqo ay ayaguba ku leeyihiin, aysan ahayn shaqada ay leeyihiin. Shaqada ay leeyihiin waxay ku kooban tahay cunaqabatayn hubeed. Waxay ka shaqeeyaanna waa dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed dhibaato u keenaan. Dalka Soomaaliyeed waxaa ka jira dowlad, waxaa ka jira amni. Wax amniga iyo dowladda Soomaaliyeed ka baxsan oo aysan ayagu aysan ogeyna ma jiraan. Waxaa kaloo halkaan kaga caddaynayaa cid kasta oo adinka Soomaali ah ka mid ah ee waxqabad Soomaaliyeed iska leh, wallaahi aan ku dhaartay waxaa loo samaynayaa macno kalaa laga samaynayaa, asaa waxaa la samaynayaa in sharafkeeda lagu ciyaaro si aynan Soomaaliya hore u socon. Waa nin shaksiyoo la yaqaano oo dadka Soomaaliyeed wax badan u qabtay, ka soo shaqeeyey qaybaha humanitarianka, ganacsado ah oo difish loo geystay sharafkiisa. Cid kasta oo Soomaaliya difisha loo geysana. Waxaan leeyahay marka golaha baarlamaanka inay arrintan ay dabagalaan oo ay mooshin ka keenaan oo ay dalka Soomaaliyeed iyagaa mataleen hortooda soo istaajiyaan dadka noocaana dadka Soomaaliyeed u daba jooga. Waxaa kaloo intaas aan dheerna ku darayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, golaha ammaanka qaybta u qaabilsan iyo international community-ga waa inay arrimahan soo farageliyaan oo ay arkaan Waxa ay samaynaysaa hay-addan oo guracan. Waxaan leeyahay marka Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya waa dowlad kuftay oo hadda kacayso. Waxaad ogtihiin 2011-kii Soomaaliya inay ka dhaceen abaaro sida hadda tantaagan oo kale. Xaalad degdeg ah ayaa jirtay. Dadkii u soo gurmaday ama hay-adihii u soo gurmaday kuwoodii ugu magaca weynaay report ayay ka soo saareen. Waa la joogay marka Soomaaliya midnimadeedu inay xoogaysanaysa ay ogaadaan, ama Soomaaliya arrinteedu inay kor u soo kacayso ay ogaadaan, ayay waxay soo qoraan report. Reportku waxay ku soo hagaajiyaan wakhtiga Soomaaliya ay ugu fiican tahay. Waa la og yahay Soomaalida waxaa gacan qabtay Soomaali iyo dad kale oo asxaab ah. Dadkii gacanta qabtay wakhtigii ay ugu xumeed ayay ka soo qoreen report. Wakhtigii haddana ay damceen inay ka baxeen emergencyga ama degdega ee horumar la joogo ee inay la soo baxaan ay rabeen shidaalkooda iyo khayraadkooda dhulkan, haddana waxay ka qoreen report. Waxaad dareemi kartiin marka qofka bani aadanka ah ama xanuun uu ka soo kaco ama uu tabaryari ka soo kaco ee inuu istaago oo rabo, qofka gacanta ka qabta haddii gacanta udaa aad tidhaahdo, qofkaas waa dhaca. Monitoring Group wax kale kama shaqayso, waxay ka shaqaysaa Soomaaliya markay hinqato inay ku celiyaan meeshooda. Monitoring Group reportkoodu waa kaas. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo Monitoring Group waxa ay tahay. Waxaa kaloo intaas dhaafsiisan waa beenlow aan xusuus lahayn. Reportka shalay ay qoreen iyo kamaanta ay qorayaan kama warqabaan. Shalay waxay qoreen report. Reportkay qoreen waxay ahayd in ragga ganacsatada ah ama hay-adaha samafalka dad ka soo shaqeeyey inay ku tilmaamaan inay yihiin musuq maasuq, si aysan u helin dhaqaalihii la siin lahay oo dadka ixsaanka sameeya u siin lahaayeen. Waa la joogay, waxaa laga soo gudbay arrintii emergency, waxaa loo gudbay horumarin. Hay-adihii iyo ganacsatadii u soo jeestay waddankooda inay wax u qabtaan oo u soo gurmaday, haddana waxay ka qoreen report. Taas micnaheedu waxaa waaye Soomaaliya inaysan istaagin, inaysan lugaheeda ku istaagin, inay hinqanin. Intaasay ka shaqaynayaan. Waxaan ka mahad celinahay soo baxa iyo dareenka Monitoring Group. Waa laydin ogaaday, ogaada reportkaa soo qortiinna qof qaadanaysa male. Waxaan ku darayaa intaas institutionada jiro ee qaranka waa inay mid kastaba si gaarkeeda ay arrintaas uga jawaabaan. Shacabku shucuurtiisa waa muujiyey, dowladaha saaxiibadaha waa inay iyagana shucuurtooda muujiyaan. Intaasaan uga baxay. Wasalaamu calaykum.
Hala dhaqaaqo. Soolka hoosta fadhiya maxaa ku dhacay?
Soomaali diidow silic u dhimo waxay ka mid ahayd ereyadii ay ku banaanbaxyaasha ay ku dhawaaqayeen, waxaana dhammaan mas-uuliyiintii iyo dadweynihii goobta ka hadlay ay eedda dusha si iskumada uga wada saareen hay-adda Monitoring Group oo ay ku eedeeyeen inay mar walba iyo meel kasta ay faafiso waxyaabo dalka iyo dadka u keeni kara dib u dhac. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.